Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada wararka Kulmiye. Saaki kuwooda ugu dooroon waxaa ka mid ah ciidamo iska soo horjeeda oo weli isku horfadhiya magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, xilli dadkii ugu badnaa ay shalay ku geeriyoodeen dagaal halkaasi ka dhacay. Dadkii ka barakacay magaalada Beled Xaawo oo xaalad adag ay ku wajahayso magaalada Mandheera ee waqooyi bari ee dalka Kenya. Weerar lagu dilo xubno ka tirsan maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab oo ka dhacay deegaanka Shamiito ee gobolka Shabeellada Dhexe. Kulan looga hadlayay sidii loo sugi lahaa amniga iyo looga hortagi lahaa weerarada kooxda Al-Shabaab oo ka dhacay deegaanka Labar Konton ee gobolka Shabeellada Hoose. Madaxweynaha maamulka Somaliland oo shaaca ka qaaday in abaarta ka jirta deegaankaasi ay saameysay in ka badan 100 qoys. Qoysaskii ka barakacay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan oo gaaray magaalada Beledweyne ee gobolkaasi. Baraadka dibaddana waxaa ugu dooroon Ingiriiska oo aqoonsanaya Falastiin.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.
Waa subaxnimo Arbacaha, taariikhdan ay ku beegan tahay 30-ka bisha toddobaad 2025-ka. Warka subax waxaa soo saaray wariyaheena Cabdinaasir Maxamed Maxamuud, waxaana la diyaaray waryaheena Maxamed Cabdulaahi Shilaawe.
Mahadsanid Farxaan Maxamed Xuseen. Subax kaloo wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan. Ciidamo iska soo horjeeda ayaa weli isku hor fadhiya magaalada Balad Xaawo ee gobolka Gedo, xilli dadkii ugu badnaa ee ku geeriyooday dagaalada ka socda magaaladaasi iyo dadkii ka barakacay Beled Xaawo oo xaalad adag ku wajahaya magaalada Mandheere ee waqooyi bari dalka Kenya, sida warkan uu kusii ambaqaadayo weriye Cabdinaasir Maxamed Maxamuud.
Magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa weli wajahaysa xaalad dagaal iyo cabsi xoogan, iyadoona ciidamo isdiidan ay weli isku horfadhiyaan gudaha magaaladaasi. Dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay gudaha magaaladaasi Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa sababay khasaaro naf iyo maal leh, waxaana la xaqiijiyay in dadkii ugu badnaa ee shacabka ay ku dhinteen iskoormaadidii halkaa ka dhacaya. Goobjoogyaal iyo warar madax banaan ayaa sheegaya in xaaladda saaka magaaladaasi ay tahay mid aad u kacsan, islamarkaana ciidamada iska soo horjeeda ay suuragal tahay marka halkaasi ku dagaalamaan. Dadka deegaanka magaalada Beled Xaawo ayaa halkaas kaga barakacay, ayagoona markaasi naftooda ka badbaadsanaya khatarta dagaalka ee gudaha magaaladaasi ka jirta. Isku dhacyada ayaa u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa maamulka Jubbaland, waxaana weli muuqata in aan xal laga gaarin muranka ka taagan maamulka iyo amniga gobolka Gedo. Dhinaca kale, dadkii ka barakacay Beled Xaawo ayaa waxa ay gaareen magaalada Mandheera ee waqooyi bari dalkaasi Kenya. Mas-uuliyiinta maamulka Mandheera ayaa waxa ay sheegeen in dadka kasoo barakacay Beled Xaawo ay xaalad adag ay ku wajahayaan gudaha magaalada Mandheera, maadaama ay sheegeen in dagaalo culus ay ka socdaan gudaha Beled Xaawo. Mid kamid ah xildhibaanada laga soo doorto gobolka waqooyi bari dalkaasi Kenya ayaa waxa uu sheegay in dadkii ugu badnaa ee kasoo barakacay Beled Xaawo ay soo gaareen Mandheera. Wuxuu sheegay in dadkaas xaalad adag ay ku wajahayaan magaalada Mandheera, loona baahan yahay in la garab istaago. Wuxuu sheegay in dagaalada socda ay saameyn ay ku yeesheen dadka shacabka ah oo dhimasho dhaawac ay ku noqdeen.
Runtii waqti hadda laga joogay asbuuc ayaa hadda dagaal xoogan ayuu ka socdaa Beled Xaawo. Beled Xaawo iyo Mandheerana, sidaad garanayso, waxa waaye waa hal magaalo camal oo waa issaaran yihiin, guryihii waa issaaran yihiin. Rasaastii ka soo dhacday dhinaca Buulaxaawo ayaa Mandheera kusoo dhici haysa mar walba. Ilaa dad qiyaas ayaa hadda ayaa ku dhaawacmeen, ilaa shan ruux ah oo Mandheera joogo. Dadkii u dhowaa maaragta xaduudka oo Mandheera nafteeda ayaa barakacay. Dadkii Buulaxaawo oo maaragta ayagana way soo barakaceen Mandheera. Hadda dad ayaa iskuulaha la deji oo qaxooti ku ah maanta la joogo. Marka dagaalaha hadda way culus yihiin, wayna socdaan. Marka runtii waxa waye waa arrin hadda anaga zaid noo dhibi haysa waay. Dadka waa la soo dhaweey, dadka reer Mandheera khayr Allah sii, waa la soo dhaweey, dowladda way soo dhaweysay. Dadka iskoolle iyo meelo ayaa la geeyey. Waxa waaye hataa masaajidaha dadkii imaamihii tilaabo adag ayay u qaadeen oo maaragtay wax raashiin iyo wax walba ayay u geynahayaan. Marka reer Mandheera runtii waxa waaye dadaal dheeraad ayay sameeyeen oo lagu soo dhaweynayo dadka walaalahood oo dhinaca kale kasoo barakacay.
Magaalada hadda aan kula hadlahay ma degna. Magaalada Mandheera aanba degneen ba, Buulaxa waa iska daa. Magaalada Mandheera ayaan degneen oo daqiiqad walba dadka maaragtay rasaasta ay kusoo daadanay. Si weyn ayaa ka jirta magaalada. Barakaca aan kuu sheegaa ma aha Buulaxa xageed bise ma aha. Dadkii oo jiiraamaha la ahaa oo maaragtay boolayaal fara badan oo waxaa jirta sida maaragtay Kamoor iyo Boole Geneva iyo meelo badan oo jiiraan la ahayd way soo barakaceen dadkii. Marka arrinta runtii reer Mandheera si xun ay u saameynaysaa. Arrintaniyo way culus tahay, way culus tahay oo gantaalla ayaa kusoo dhici haya Mandheera. Hadda maalin dhow gantaal weyn ayaa waxaa kusoo dhacay bolood oo maaragtay reer Mandheera ay leeyihiin. Ilaahay mahaddii ma qarxin. Hadduu qarxi lahaa dhib badan ayuu geysan lahaa iyo geeri fara badan. Marka Ilaahay weyne wuxuu daayay dadka ka qabtay. Marka runtii dhib xun ayay nagu haysaa arrintan. Waxaanu ugu baaqaynaa runtii dagaalkan dadka muslimiinta oo mar walba dagaalamaya oo dadka maaragtay islaynaya oo dhiigga ku daadana, arrintaa in wadahadal la gala, in wadahadal la gala oo arrintaas si maslaxa ee lagu dhameeye oo maaragtay khilaafaadka ka jira la dhameeye oo dagaalkan oo dadka barakicinaya intaasoo kunoo ruux ay ku barakacayaan, arrintaa in laga noqdo oo Ilaahay loo noqdo oo dadka aan la dhibin ayaan ku baaqaya.
Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka deegaanka ayaa ku baaqay in si deg deg ah loo joojiyo colaada loona furo wadahadal nabadeed oo lagu badbaadinayo dadka shacabka ay xaalada ugu daran markaasi wajahaya. Hase yeeshee ma jirto wax dhageystay baaqida odayaasha dhaqanka ay ku aadan in colaada la joojiyo.
Weerar lagu dilay xubno ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, sida warkan uu kusoo diray wariye Bashiir Cali Daahir.
Ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Hirshabelle oo kaashanaya ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa howlgal qorsheysan saacadii lasoo dhaafay ka fuliyey deegaanada dhinaca bari ee magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Howlgalkan qorsheysan ayaa si qaasa looga fuliyey deegaanka Shamiinto, halkaasoo la sheegay inay ku dhuumaaleysanayeen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Korneel Mukhtaar Cabdulla Nuur Tooxow howlgalkan qorsheysan horkacaya ayaa sheegay in jab xoogan lagu gaarsiiyey xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ku dhuumaaleysanayay deegaanka Shamiinto iyo deegaano kale. Korneel Mukhtaar Cabdulla Nuur ayaa hadalkiisa intaasi kusii daray in ay caadeysteen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab inay si dhuumaaleysi ay ku yimaadaan deegaanada dhinaca bari ee magaalada Jowhar, taasoo uu sheegay inaysan u dulqaadan doonin ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dowlad goboleedka Hirshabelle. Howlgalkan uu noqon doono mid sii socda oo lala beegsanayo xubnahan ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab si dhumaaleysiga ku imaanayo deegaanada dhinaca bari ee magaalada Jowhar, halkaasina xoolo ugu qaadayo shacabka ku dhaqan deegaanadaasi. Arrimahan ayaa waxay ku soo aadayeen xilli ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka dagaal dhowaan uu ku dhex maray deegaanka Qoordheer oo hoostaga degmada Raagaceelle ee gobolka Shabeellaha Dhexe, xilli xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku holanaayeen in ay xoolo ka qaadaan dadka degan Qoordheere, taasina ciidamada xoogga iyo kuwa deegaanka ay ka war heleen, halkaasina dagaal uu ku dhexmaray toddobaadkii aan kasoo gudubnay. Bariga gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxaa ka socdo abaabul aada u xoogan oo ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab, kaasoo ay wadaan saraakiisha ciidamada xoogga iyo kuwa deegaanka. Inta badanna muddooyinkii lasoo dhaafay boqolaal ciidan lagu soo bandhigayay deegaano ka tirsan bariga gobolka Shabeellaha Dhexe. Bashiir Cali Daari, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Kulan looga hadlayay sugidda amniga iyo kordhinta howlgallada ka dhanka maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa ka dhacay deegaanka Lambar 50 ee gobolka Shabeellaha Hoose, sida warkan uu kusii ambaqaadayo wariye Daahir Abshir Xasan.
Kulan looga areysanaya amniga guud ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa ka dhacay deegaanka Lambar 50 ee gobolkaasi, waxaana kulankan oo u dhexeeyey saraakiisha xoogga dalka Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka deegaanka shir guddoominaya kusimaha taliyaha guutada 14-ka Oktoobar ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaashaanla dhexe Cabdiraxiin Maxamed Munye. Waxaana shirkaasi looga hadlay sidii ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo sidoo kale dadka deegaankaasi ay iskaga kaasha lahayeen xaqiijinta amniga guud ee gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan deegaanada dhaca dhinaca xeebaha ee ku teedsan Lambar 50. Waxaana kulankan oo ka dhacay xarunta maamulka deegaanka Lambar 50 ay kusoo aadayaa xilli howlgallo isdabajooga oo ka dhana dagaalamayaasha Al-Shabaab uu ka socdo deegaano fara badan oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, kaasoo ay wadaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya sidoo kale dadka deegaanka. Markii uu soo idlaaday kulanka dhex maray saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale maamulka deegaanka Lambar 50 ayaa waxaa laisla qaatay sida laskaga kaashan lahaa amniga guud ee gobolka Shabeellaha Hoose iyo sidoo kale in la qaado howlgallo wada jira oo dagaalamayaasha Al-Shabaab looga xoreynayo deegaanada ay kaga sugan yihiin gobol, gaar ahaan deegaanada dhaca dhinaca xeebta ay ku teedsan deegaanka Lambar 50. Waxay sidoo kale saraakiishu ugu baaqeen dadka deegaanka inay la shaqeeyaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, islamarkaana ay ka qayb qaataan sida dagaalamayaasha Al-Shabaab looga xoreyn lahaa Deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka Shabeellaha Hoose.
Madaxweynaha Somaliland ayaa shaaca ka qaaday in abaarta deegaanadaas ka jirta ay saamaysay in ka badan 100,000 oo qoys, sida warkan uu kusii ambaqaadayo weriye Farxaan Maxamed Xuseen.
Madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxauu qaylaan xoogan ka muujiyay abaarta ka taagan gobolka Awdal, isagoona sheegay in dadkii ugu badnaa ay ku barakaceen abaartaasi. Kulan uu la qaatay ganacsatada ayaa waxa uu sheegay in muhiim ay tahay in ganacsatada Somaliland ay kaalin weyn ka qaataan sidii loo garab istaagi lahaa shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Awdal, kuwaasi oo haatan wajahaya xaalad bini'aadinimo. Hadaladiisina waxaa ka mid ah Cabdiraxmaan Ciro.
Gurmadka dadka dhibaataysan ee abaaruhu haleeleen ee reer Somaliland, sida la sheegay warbixinuhu, cid badan oo baadhay ay xaqiijisay, abaartu waxay saamaysay in ka badan 100,000 oo qoys, oo marka la yareeyo ilaa 600,000 oo qof ah. Laakiin dee abaartii ismay taagin, weli way socota. Marka waxaynu ku jirnaa xilli aan roobdiin oo xagaaya, August iyo Sebtembarna maaha xilli roobaad, inkastoo alxamdulilah rabbilcaalamiin dee dhibca la sheegay, laakiin waddanka abaartu gaadhay waa Jamhuuriyadda Somaliland dhammaantii, Lowyacadda laga bilaabo ilaa Laasqoray waa inta ugu daran. Inta kalena abaartu way gaadhay, laakiin way kala sahlan yihiin. Hadduu roobku di'i waayana abaartu way sii xumaanaysaa. Dadka iyo xoolahaba way saamaysay. Marka dhulka xeebaha oo xooluhuna intii badnayd way dhimatay, dadkana qaar baa dhintay. Marka hore Ilaahay baynu ka baryaynaa inuu abaarta inaga soo jebiyo. Baaq baanu soo jeedinay aanu ugu talagalnay shacbigeenna iyo ganacsatadeenna iyo dunidaba. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil waanu uga mahadnaqaynaa inuu noqday madaxweynihii ugu horreeyey iyo dowladdii ugu horreysay ee Jabuuti inay noqdaan dowladdii ka soo jawaabtay baaq. Raashinkaas ay soo bixiyeen wuyna soo gaadhay. Waxaas leeyahay qoysas badan oo baahnaan ah wuu gaadhay, hadda qaarna waa lagu sii wadaa. Waanu uga mahadnaqaynaa shacbi ahaan iyo xukuumad ahaanba dowladda Jabuuti.
Gobolka Awdal waxaa ka jira abaar aad u daran oo dadka iyo deegaanka saamaysay, waxaana haatan la filayaa in gurmudyo kala duwan ay gaaraan, iyadoo xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse dhowaan ay guddi u saartay sidii dadkaasi looga gurmin lahaa.
Qoysaskii ka barakacay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan oo xaalad adag ku wajahaya qaybo ka mida gobolkaasi, sida warkan uu kusoo diray weriye Bashiir Cali Daahir.
Qoysaskii ka barakacay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ayaa xaalad nolol xumo ay soo wajahday kadib markii ay u barakaceen deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan, halkaasoo xaalad hooy la-aan ay ku haysatay iyo waxay cunaan boqolaal qoys oo ka barakacay degmada Maxaas. Mid ka mid ah dadkii ka barakacay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ayaa waxay sheegtay in haatan xaalad adag ay la daala dhacayaan, gaar ahaan hooy la-aan iyo waxay cunaan.
Badan oo haddana deegaanka ilaaha ila soo maray, haddana dadkii qaar waa ila degan yahay. Wax cunaa oon anaku hadda aan wadanay oon soo qaadanay oo noo diyaarsanay ma jirin, waa iska soo dudnay. Taleefanyada dadka ehelka aan kawa wacano waxay noo soo tuurtuuraan aan hadda ilmaha dabka ugu shidana. Wallaahi bilaahi qabowgaas aragtay oo jiro aan ku dhahnaa iskaga dhexnoolnahay, aan fafadhinaa. Hooy ma lahan, guryo ma lahan, bac ma lahan, waxaan wadano ma lahan. Katiifad aasaan cunuga mugaad seexido kadib aad ugu huginaydaa ku laabaydaa, adiguna iskaag seexan. Waxaan ku degna meel oo iskaga degno geeda hoostooda haa. Baahida qaba waxaa kamid ah cuntalaan. Biyo hadda waa la haystaa oo meel balliya oo biyuhu saan leeleyna weel kusoo gashanaydo. Gaari ma wadano, baaquliyaa lagu soo gelina, macaagaad ku duuni, haddana waa duuni biyo kaloo maco, haddana lacagaha meesha yaalo. Gaariyuu rabaa lacag ama lacagna tuurto gaarigii kuugu keena. Qabowga waxuu rabaa, bacow rabaa, wax badanoo daruufahan haysto oon lacag aanan u haysan oo xoolihii laga soo cararay oo xoolihii meel lagu sheegayn. Waxaan codso lahay ina ilmaha iyo dadka iyo wax naloo qabto oo baahidayna la tiro.
Tani markii Al-Shabaab ay la wareegeen degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ayaa waxaa halkaasi ka barakacay dadkii degnaa degmadaasi Maxaas. Inta badanna haatan ay ku sugan yihiin dadkaasi deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan, inta badan ay haysanin hooy iyo waxay cunaan qoysaskaasi ka barakacay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Halkaad warkaasi kala socotaan, dhegeystayaal, waa idaacadda KNN ee magaalada Muqdisho.
Boqortooyada Ingiriiska ayaa aqoonsan doonta dowladda Falastiin bisha Sebtembar haddii Israa'iil aysan qaadin tallaabooyin wax ku ool ah oo lagu xoojinayo xaaladda foosha xun ee Qasa, ayaa uu yidhi ra-iisul wasaaraha UK. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu sheegay in Israa'iil ay sidoo kale tahay inay buuxiso shuruudo kale oo ay ka mid yihiin inay ogolaato xabad joojin, ay ballan qaadana nabad waarta oo horseeda xalka labada dowladood, iyo in Qaramada Midoobay loo ogolaaday inay mar kale gaadhsiiso gargaar. Haddii kale, UK waxa uu sheegay inay qaadi doonto tallaabo shirweynaha guud ee Qaramada Midoobay ee dhici doona bisha Sebteembar. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa tallaabadan ku tilmaamay mid aad u xanuujinaysa reer Israa'iil. Guud ahaan dhegeystayaal, intaas ayaan kusoo afmeeraya warkii subaxnimo aad kala socoteen idaacadda Kulmiya. Dhammaantood isku duubanna waxaan idinkaga tegayaa siyaasiyo Soomaaliya nabada.